Meherkana ugu yaraan waa 100,000 oo doolarka Maraykanka laga dhigaa, sababtoo ah guryaha Hargeysa ku yaala ayaa 70,000 ah. Gaadhiha Hargeysa dhex marayaa 10,000 la siista. Qof dhan oo maamuus la hooyo soo xambaartay oo soo korisay.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Asalaamu calaykum, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut, halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furuur kuma channelka, si aad u noqotid qof ugu horeeya na daawado. Haddaad ka mid aheyd asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa like-ta maqaaxida Baar Hay Dhaafin inaadan la dhaafin. Like-ta saas noo saartid, saas ma ahan. Commentiga wixii fikradaadan hoos aan noogu reebtid, inta waa noo dhiirigelin, waana bilaash, adigoon agtaada waxba kama aha, waa codsi ah, ma jirto wax la dhahaya qasab. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Adoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna hadaa isu soo laabanay. Waa Maxam Update. Alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh, waa isu soo laabanay. Okay, inta la iiga soo dheeri, raali aadaya si ciyaalka xaafadda la iigu soo jaray, inkastoo anin aan raalli ka ahaa. War anaa idin haayo, wadna ilaaha idin haayo. Horta kafee ma wato, habeen waaye. Habeenkii aniga kafee subax bisaan cabaa markaa muuqaalka duubaayo, qaybta horgelinka hore. Habeen inta cabaata ka hor ahaa ilaa waa uu kabari aan soo jeed. Marka waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Gabdhihii reer Hargeysa waa tashteen, gabdhihii reer Hargeysa waa tashteen. Shir jaraa-iday qabteen, muuqaalay soo duubeen oo ay leeyihiin gabar walba oo reer Hargeysa maanta laga bilaabo oo la meherinayo, meher go-ana loo sameeyey waa $100,000. Ma aha 100,000 oo Somaliland shilin, maaha, ma aha shilin Somaliland, ma aha baalweynta oo Muqdisho, ma shilin Somali maaha, waa $100,000.
Waa iwaash Maxamed Buskud, ha isiiwaalin, dacwo baan ka ahaa, ha isiiwaalin walaalo.
Gabar afhayeen u ah ayaa hadashay. Okay, Saamiya allah. Marka gabadha Saamiya ayaa tiri waa in meherka uu noqdaa $100,000. Haddaadan haynin, saaxiib, Hargeysa gabarka guursan mayside, dhulkaaga gal, meelaha kale u raadso, meelaha kale, cadaanka iyo Carabta iyo ajaanibtaas iyo Siiriyaankan soo qaxay iyo gala. Saamiya ayaa tiri in meherka uu noqdaa, waa inuu meherka noqdaa $100,000, sababtoo ah hooyo iyo aabbo ayaa waqti isoo geliyey oo quruxdan ii yeelay. Oo yaa hooyo aabba dhalin marka oo dhulka ka soo baxay?
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Muuqaalkan ii maqashii wax yaraa dhahaada, waa iska war badan aniga. Yaa la ii qaban, yaa la ii qaban, yaa la ii qaban.
Meherkana ugu yaraan waa 100,000 oo doolarka Maraykanka laga dhigaa, sababtoo ah guryaha Hargeysa ku yaala ayaa 70,000 ah. Gaadhiha Hargeysa dhex marayaa 10,000 la siista. Qof dhan oo maamuus la hooyo soo xambaartay oo soo korisoo qarash soo galay 10.
Meherku waa in laga dhigaa $100,000. Sababta looga dhigayna waxay tahay guryaha Hargeysa ku yaallo ayaa $70,000. Guri waay, guri gaariga $10,000 waay. Anigana waxaan rabaa bay tiri double $100,000. Dee Faarax luga yara kaas laga qaadi maayo, walaalayaalow, meelo kale garaas. $100,000 maxaa? Aniga tan meher ma ahan, waa business. Maxaa leeyahay ti, maxaa leeyahay horta share company waay, ma business partner maan samaynuna, ani adi company maan wada samaysanuna, shirka maanahay. Marka kale oo leedahay hooyo ay soo koriso, quruxdan ii ka yeesho, waxaa yeesho, oo wiilka miyuusan hooyo lahayn? Oo wiilka ma dhulku ka soo baxay? Waxaan waa community day. Haddii hooyo soo korisay, anin hooyo ay soo korisay, ma laba nina iska kay dhashani? Waa may. Bal daawada, bal kusii soco. Annagaa wax aragna, Allah, adduun macaankii ka dhammaaday waay.
Qof dhan oo maamuus la hooyo soo xambaartay oo soo korisoo qarash soo galay 10,000 waa raqiis. Waxaana rajaynayna inamaduna doorkooda ka ciyaaraan.
Eber waa sharafi dhimati. Qof dhan oo hooyo soo korisay, lasoo qurxiyey, lasoo naashnaashay, 10,000 waa raqiis, 10,000 oo xuxuna, 10,000 oo xuxuna.
Maxaa kaa qaldan? 10,000 lacag maa dhale? 10,000 ma socayso walaa oo dollar. Laakiin mid ma ogi, sheekh igu xir ha iga xurayse, Allah u naxariiste, 100 son uu dhahay waa macquul, $100,000 xataa dheheen annaga. Laakiin layska marabo qofkii laga qaadayo aakhira le adoo ijiidanaya qabriga iilkan kuu fadhiyaa adoo dhahay la isla geli karnaa ma ogey. Wallahi inaa $10,000 nin Soomaali laga qaaday boqol boqolka dollar kuwii ahaa la siinin ilaa hadda. Annagaa wax aragnay, hooyo soo korisi yaa hooyo la-aane, Ilaahay amarkiisa hay ku soco bal.
Ciyaaraan oo hablaha ay u huraan lacagta, iyagaba hablay la dhasheen. Waxay sugayaan inay hablahoodu magac yeeshaan, ayna ku faani karaan inantoodii intaasoo waxbaa laga bixiyey. Deta dhiiggiisuu doonanayana waa toodoo kale. Markaa wax raqiisii ma jiraa bale.
Ma qalbadaa ku taagan? Adigaan kula hadlayaa.
Wax raqiisa ma jiraan. Inantooda gabdhooda ha qiimeeyaan, 100,000 oo $10,000 ha ka dhigaan. Gabadha la dhalatayna 10,000 ha ka qaato, midda uu guursanayna 10,000 ha ku bixiyo. Haddiiba heshiis ay tahay, wax aa ogoshihiin, gabadha anaga nala dhalatayna 100,000 haddaan 10,000 laga bixinayo, tan anaga guursanayn 10,000 haddii laga bixinayo, anagana heshiisaan ogolnahay. Rag haddaan nahay waa tashan meel walba, ila Muqdisho hadduu joogo, hadduu Hargeysa joogo, hadduu oo Baydhabo joogo, hadduu Jabuuti joogo, hadduu Boosaaso joogo, waa walaalo waay mugta, waa isku afaanahay rag haddaan nahay. Gabadha nala dhalatay free aan ku dhiibaynaa, taan rabnana free han lagu siiyo. Wabilahi tawfiiq. Saasay tagay $10,000, $10,000 maxaa kaa ugoday madiin inta tagay kaa ugoday xaafad dhan aan gadan karaabe, xaafad dhan inta gato oon dukaan bur iyo saliid iyo wax aan ganacsiga baqaarka cuntada buskud ee jamiic tafaariiqan ku qoran karaabe, waaba xamaalan karaabe. May wallahi billahi wa taala inaan laiska yeelin taas, wallahi oo billahi inaan 100,000, ha $100,000 kula, $100,000 intee adi $100,000 inaan dhiibaan umalayabe.
Kaamaradu waa lagu waashaa. Annagaa kaaga horreynay kaamarada tan naqaana, ha ku waalan kaamarada iyo Facebook.
$100,000 xaafad dhana lagu banaynaa Muqdisho daata waa gadane, guryo badanaad ka gadane, waa kiraysane, qaar dukaan weyn oo laba jidla saaran, baqaarka cuntada, jumle iyo tafaariiq, sarifka lacagaha qala, dollarka iyo saliid cadeyda iyo sokorta iyo burka ma ku sawirtid, waa business barter, guur ma ahani taasi. Horaa naga qalay dhene, naga qalay, waxaas ma soconayaan. Horaa hoy reer Hargeysa, gabadha iyo idinla goyn, guur la-aan yaysa idin dhigin. Haddi kadib waxay tagay sheekada, adi hadday gabar kula dhalatay, tusaale ani camal, hadday gabar ila dhalatay oo qaangaare, wiil kale oon saaxiibanaan la heshiina, walaala waxaan leeyahay free transfer aan kala wareegsano, qaado ayada dhan gabadha ila dhalatay, taada isii, shilinku ma weydiinayo, shilin hay weydiin, walaashay jecelku abuur, taadan ku abuuraa Mr Bon iyo baby doll ama isdhaafsan camal $10,000 noogu celi bal.
Meherkana ugu yaraan waa 100,000 oo doolarka Maraykanka laga dhigaa, sababtoo guryaha Hargeysa ku yaala ayaa 70,000 ah. Gaariha Hargeysa dhex marayaa 10,000 la siistaa. Qof dhan oo maamuus la hooyo soo xambaartay oo soo korisoo qarash soo galay, 10,000 waa raqiis. Wax
War hooyo annaga wayna soo korisay dee, 10,000, 100,000 hadaa idin siin, anagana 50 na siiya, naga daaya dee. Waxa waa 50-50, carruurtan keliya ma dhoris, waa la isla dhalooya. Gurigan 100,000 inta ka dhiibo aha dhowna waxay leedahay maano makeup ii gad oo bacweyne ii gad, hiblaahi la aroosaya, diracaan dahabeen horaan ku maray, diracaan isbuucan ku mara, fanaatiga dahabka gad, canuga xafaayad u gad, gaariga soo gad, cuntada bixi. War waxaa socon mayso. 10, 100,000 haddii lagu siiyo diidaada waay. Micnaha ma qiimo tiraayo gabdhaha ya wax fahma. Gabar Soomaaliyeed lacag iyo diamond wax walba ayadaa ka qiimo badan adduunku wixii yaalo, laakiin 10,000 ama 100,000 inaa isku qiimaysiin maaha. Awlaadaa dhalaysiin oo ka qiimo badan lacag walboo lahaa maanta suuqa haddii la taga aan lagu helayn, idinkaa ka qiimo badan. Laakiin walaalayaalow lama haayo Faarax Feerayare ka heli maysiin ajaanibta gala. Marka adinkan bal ajnabi waa ka $1 idinka siiba.
Waxaana rajaynaya inay inamaduna doorkooda ka ciyaaraan oo hablaha ay u huraan lacagta, iyagaba hablay la dhasheen. Waxay sugayaan inay hablahoodu magac yeeshaan, ayna ku faani karaan inantoodii intaasoo waxbaa laga bixiyey. Deta dhiiggiisuu doonanayana waa toodoo kale. Markaa wax raqiisii ma jiraa bale. Meherkana ugu yaraan
Markaan ku faanayo aniga ma anoo faanin oo lacag iga bixin adhan, lacag inta iga baxda haddana faano gabadhayda intaas laga bixiyo. Horaa caadi iska dhig. Waraa hoy gabdhow, gabdhow, gabadhaan waa la qabaa saan u malaynaya, xaajigeeda xanjadeeda mar hore meel ku dhegsatay iyo idinla gooyin. 100,000 ha isku maqlina, War Ilaahay ka cabsada. Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu yiri meherku gabar gabadhay ka meher yartay bay ka baraka badan tahay. Marka niman yahow, guurka hala raqiisay. War gabdhihii waa bateen, gabdhihii waa bateen, raggii waa yaraaday. Wax qarax ku dhintay, wax tahriib ku dhintay, wax qurbaa markuu yimid balaayimaan doori qashin gadoo la dilay, wax waxay noqdeen lefta qaatay oo naasa samaystay, waa baxeen, raggiyaa yar. Marka adigana 100,000 aa sii dhigaysay. 100,000 wallahi inaan waa ka qiimo badantii, laakiin 100,000 cid dhiibaysaa ma jirto. Laakiin hadday tahay qawda maqashii waxnaha u qabanin, qawda maqashii waxna u qaban, diyaarana 100,000 ma 200,000. Aniga xaa iga galani, xaa iga gala dameer ninka saaran dayma iga deeqda, xaa iga gala wasiir xooyow yiri Muuse Suudi, aniga xaa iga gala xabadeed maraan ka xaraysanay. Waa sicirka suuq uu deganaan ka xaraysan. Hadda suuqa haka hore 200,000 geeya daartiin. Wiilkayga u naxooya bis inuu 100,000 waxaan lugaha la galo, lugaha la galo, lugaha la galo. Naga daayde. Marka masaajid ciyaarta daay, carruurtan keligiin ma dharusi, waa liidin dharoya. Haddaa idin qaawantiin habeenna wax dharaysin, asna waa qaawan yahay. Ma ninka asna saa dhar wata intaas u dhidaasi dhan maalintii oo dhan waa habeenkii oo dhan ilmo dhalo u qaawan yahay, laftaas niikada ilaa maxoga ilaa iyo meel walba uu ka dhidido uu ka waa naga daaya. 100,000 kasii qaadaysiin. Waraahoy, masaajid ciyaarta ka daaya. Halow Muuse aa Biixi, naga xir dadkan.